Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu nii hayna waxaa ka mid ah: miyuu nool yahay Faarax Murtiile mise waa uu dhintay? Haddiise uu nool yahay, waa sidee xaaladdiisa caafimaad? Nabarre intee leeg ayaa soo gaadhay? Iyo sidoo kale waxaannu nii haynaa amaba aan isdul taagayaa maanta fannaanka caankaa ee lagu magacaabo Axmed Rasta oo dhowaan ay saleeleen xanuunka loo yaqaano COVID-19, xaalkiisuna yahay bariga dhexe. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago qodob ah: fannaaniinta Soomaaliyeed ma isu ehel iyo qaraaba mise waa isu cadob? Haddii ay qaraabo yihiin, xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya? Maxaase caddayn u ah inay asxaab iyo qaraabo yihiin fannaaniinta Soomaaliyeed? Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan maanta doonayaa inaan isdul taago. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara oo maantana faraxsan oo ay ku beegan tahay sanad guuradii arooskayga. Waa maalintii aan ka xoroobay iskaabulada adduunkee ila farxa baan leeyahay.
Jacayl dhiiga raaca muddo soo dhisayno, dambaa laysku tabiyaa. Farxad kaaga dhigayo ibinaad dareentaan ugu kaaga dhartayo dhayahaygu adiga wiyaane.
Aynu ku bilownee, waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto tacsida Faarax Murtiile oo ah abwaan, fanaan, majaajilayste ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay soo dhigayeen tacsida Faarax Murtiile oo dhowaan shil gaadhi ku galay waddanka Ingiriiska xilli uu u socday tuulo ka mida waddankaas. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Ma runbaa ma beenbaa? Waxaa arrintan si weyn uga hadlay dad magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, sida fanaaniin, abwaano iyo wariyayaal iyo wixii la mida. Khaasatan waxaa si adag uga hadlay fanaanada lagu yaqaano codkarnimada iyo dhiiranaanta iyo weliba geesinimada, oo xaaraan ku tilmaantay inaan warar aan jirin bulshada Soomaaliyeed ee baahiyaan, oo weliba geeri aanay jirin ay soo malmalluuqaan sidii xalkii ay uga ducayn lahaayeen fanaankan dhibaatadu la soo dilistay. Fanaanada lagu yaqaano Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa akoontiga ay ku leedahay Facebooka waxay soo dhigtay qoraal kooban iyo sawirka Faarax Murtiile, waxaanay ku soo qortay sidan. Waa qoraalka halkaa iniiga muuqdee. Waxay tidhi: waa xaaraan ku naaxayaasha nacdal fahram ayaa ku taalee, Faarax Murtiile ayay dhimasho u saadinayaan. Soomaali aas nacalad baa idinku taalee, ummadda beenta ka daaya, fuck you inta lagu dhalay weceladda iyo wixii la mid ah. Fanaanadan ayaa si weyn uga xanaaqday wararkan beenta ee laga baahiyey fanaankan caanka ah ee dhowaan shilka gaadhi ku galay waddanka Ingiriiska. Sidoo kale dadka sida weyn uga hadla waxaa ka mid ah wariye Bushaare Baande oo ka mid a wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Ingiriiska, ee weliba si dhow ay isugu dhow yihiin fanaankan lagu magacaabo Faarax Murtiile. Iyaduna daqiiqada ka hor ayaa waxay soo dhigtay akoontiga ay ku leedahay social mediaha, waxaanay ku bilowday sidan, waxaanay tidhi sidan. Waa qoraalka xadkaa iniiga muuqdee. Waxa ay tidhi Bushaare Baande: ma geeriyoon abwaan Faarax Murtiile, Ilaahay ka baqa oo war aydinaan hubin hala roorina. Ma ogidin dhibaatada aad gaadhsiiseen ehelkiisa. Waxaan hadda la hadlay Faarax Murtiile dumaashidii oo ku sugan caasimadda London ee waddanka Ingiriiska, waxaanay qoyskiisa iyo xaaskiisa Nasra iyo ubadkiisuba marti idinka yihiin inaa u soo ducaysaan. Wadwadka beenta ahna ee naxdintalena aad joojisaan. Abwaan Faarax Murtiile waa uu caafimaad qabaa, qalliinkii waa lagu guulaystay.
Insha Allah isagoo lugihiisa mar kale ku soconaya ayaa arki doontaan dhowaan. Waxay kaloo warkeedii ku sii dartay wariyahan oo qoraalka sii wadataa, waxaa kaloo idinla wadaagaya warqad ay siisay oggolaanshiyaheeda idinlila wadaago xaaskiisa oo kaga warramaysa sida ay wax u dhaceen iyo sida uu ku soo gaadhay warkan dhiilada ah ee idinka weydiinayso inaad ka saartaan fiidiyoyada Faarax Murtiile iyo wararka beenta laga baahiyey. Calaashan waa dadka youtuberada ee muuqaalada beenta ah ku baahiyey YouTube-ka ee leh waa uu dhintay abwaankan ama fanaanka majaajilaystahan lagu magacaabo Faarax Murtiile, ayaa waxay leedahay sida warkaa dhilada inagu soo gaadhay qoraal kooban oo ku saabsan ayaan nala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa arrintan si adag uga hadlay fanaanka lagu magacaabo Halwad oo ka mid ah fanaaniintii dhexe ayaa si adag uga hadlay oo weliba arrintan beeniyey. Aniga laftigaygu waxaan la hadlay waddanka Ingiriiska, fanaan fanaaniinta ka mid ah ayaan wacay, waxaanu ii sheegay warkaasi inuu been yahay oo aanu sal iyo raad toona lahayn. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadka wararka noocan kala baahinaya maxay ka faa'iidayaan? Dadka Facebooka soo dhigaya hayba joogaane, dadkaan wadaagno madashan YouTube-ka ayaan la hadlayaa ee weliba aanu ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanaya wararka noocan oo kale ah ha baahinina, waayo fiyuuska si kaleba waa ku heli karaysaan, laakiinse ehelkiisii, xaaskiisii, hooyadii inaad ka naxsantaan waa shay aada u xun. Wixii soo geliyowna ka saara. Faarax Murtiile waxaa soo gaadhay dhaawacyo adag, Ilaahay ha ka dulqaade, isagoo luqunta, dhabarka iyo gacmaha iyo meelo xubnaha ka mida ka jabay oo weliba qalliinna maray, xaaladiisuna ay yar adag tahay, hadalkana dhibsanaya. Waa xaqiiq weeye taasi, laakiinse bulshada Soomaaliyeed waxa uu marti uga yahay inaa u soo ducaysaan, gacmaha sare Ilaahay dartii ugu taagtaan. Allihii qadaray inuu shilkan galo Faarax Murtiile a uga baridaan inuu isagu ka qaado xanuunkan iyo dhibaatadan, oo mar kalena uu gacmihiisa iyo lugihiisa isku taago. Ducada waa muhiim, ifka ayaa wax laysu yahaye, aakhiro waxba laysuma aha. Intii loo ducayn lahaa mahabaar ayaa loogu hiilinayaa oo la leeyahay waabuu dhintay. Aad ayaan uga xumahay bulshadii Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd naxariista iyo isu damqashada inay waxaa la timiye yeelkeede. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan isdul taago fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Axmed Rasta oo dhowaan ay ishaleeleen xanuunka loo yaqaano hargabkii cadhooday kuna magac dheer COVID-19 oo xaalkiisu barakaysan yahay. Fanaankan ayaa sida aan wararka ku helayo laga deerinayaa xaaladiisa caafimaad. Tan iyo intii xanuunkan loo yaqaano COVID-19 uu ku soo biiray adduunyada amaba uu yimiba, fanaaniin fara badan ayuu ku dhacay, qaar waa u geeriyoodeen, qaarna waa ay nool yihiin. Dadka uu ka nool ee ka badbaadiya waxaa ka mid ah ee uu ku dhacay fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Cabdiqaboojiye iyo fanaaniin kaloo fara badan. Sidoo kale waxaa u dhintay fanaankii caanka ahaa ee boqorkii cuudka, Allah u naxariistay, oo ku dhintay waddanka Ingiriiska. Fadlan fanaankan Axmed Rasta oo iminka ay wehelkiisa noqotay COVID-19 u ducee, Ilaahay dartii ugu ducee. Aad ayaanaan uga naxay, waa fanaan Soomaaliyeed oo afgaaban oo dhowrsoon. Inaad u ducaysana waa muhiim. Maalinbaa ninbaa qaawane, u ducee, waa iga tale. Gabagabadii waxaan doonayaa inaan isdul taago qodob ah: fanaaniinta Soomaaliyeed ma isu ehelbaa mise waaba isu cadow? Waa su-aal muhiime. Dad badan oo Soomaaliyeed markay hadalkaa maqnaan waxay isweydiinayaan, Daakir muxuu hadalkaa ku keenay? Isla toddobaadkan gudihiisa Faarax Murtiile oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ugu caansan ee weliba uguna afka gaaban leh, shil baabul ayuu gaala, waynu wada ogsannahay. Miyaad aragtay fanaan keliya oo ka hadlaya? Miyaad aragtay fanaan keliya oo ka dhiidhiyaya? Miyaad aragtay fanaan keliya oo duca soo duubaya, muuqaal yaroo koobna hal daqiiqad soconaya oo odhanaya Ilaahay ha caafiyo, bulshada Soomaaliyeedna inay usoo duceeyaan soo weydiinaya? Wallaahi ma arag. Waa su-aasha keliya aan isweydiiye weeyaan. Sidoo kale Fanaanka kale Axmed Rasta la yidhaahdo ee xanuunka COVID-19 ku dhacay, marka laga reebo fanaanada Farxiyo Kabayare oo aan arkay mooyaane, fanaan kale ma arko oo u ducaynaya, maba aragba. Waxaan isweydiiyey, fanaaniinta Soomaaliyeed ila iyagaaba isku shaqe ah, haddaanay isu naxariisanaya u naxariisanaya, haddaanay iyagu wax isla qabanaya wax la qabanaya, waa su-aale. Waa wax aad iyo aada loola yaaba ayaan filayaae. Bal su-aashaa iga soo jawaab, colaadda dhex marta fanaaniinta maxay tahay? Xitaa sidoo kale marka laga taga xanuunka iyo dhibaatada, fanaan ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa show uu leeyahay laga kansalaya. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee kale ka dhiidhiyi maayaan, ka hadli maayaan, odhan maayaan fanaanka maxaa showgiisa loo kansalay, maxaa dhibaatada lagu geystay. Waa bale waabuu ku farxayaaba, waaba isu cadow, waana isu xaasid. Mar haddii fanaaniintii Soomaaliyeed iyagu aanay isdaryeelayn, dunyana aanay ka helin fanka iyo suugaanta, oo talo yaa daryeelaya? Waa su-aale. Imise fanaan ayaynu aragnaa marka xaaladoodu xumaato ee ay gaboobaan, indhuhu ay gudhaan, jidhkuna tago, quruxdoodu ay tagto, codkoodu geeriyoodo, loo baryaa oo la yidhaahdaa lacagtii ay dhakhtar ku tegi lahaayeen ha loo uruuriyo. Bal ka waran fanaaniinta dadka sidaa u jilicsan ee aan dunyana ka helin fankiiyo suugaanta, iyagii hadday cadow isu noqdaan, xaalku sidee ayuu ku dambaynayaa? Waa su-aal muhiime, bal adiga ayaan ku su-aalayaa, iga soo jawaab. Gebagabadii, Faarax Murtile iyo Axmed Rasta aynu ducayno. Dadka beenta faafinayana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsado, beenta iska daaya. Fadlan kanalkan aad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.